Wacanoo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka Khayrsheeg Media. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa ka mid a goolhayaha beryahan dambe laysla dhex maraya baraha bulshada ee si caano uga soo baxay kulamada Qatar lagu qabtay ee koobka adduunka. Haddabana waayo goolhayahaasi? Goolhayahan ka hadlaynaa waa Yaasiin Bono oo loo yaqaano Bono. Waa xirfadle dalka Maroc u dhashay, ahna goolhayaha xulka dalka Qatar, kana safta in badan dalka Spain kooxaha Sevilla iyo Girona. Waxaa la sheegaa inuu 100 kulan u saftay Sevilla iyo Girona. Haddaba Yaasiin Bono halkuu ku dhashay? Yaasiin Bono wuxuu ku dhashay Canada, Montreal gobolka lagu magacaabo. Yaasiin Bono wuxuu dhashay 1991-kii, da-diisu waa 31 sano jir. Xagga dherarkiisu waa 1 mitir iyo 95. Waa.